Sanadadii lasoo dhaafay boholo ku yaala wadada aada dhanka waqooyi ee magaalada Xudur ayaa si joogta ah daadad ku soo rogmaday, saameyn weyn ugu yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, tacbashada beeraha, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha bulshada ku nool xaafadda Buulow. Saameynta xilliga togaga daadadka soo fatahaan waxaa aad looga dareemayaa maciishada cuntada quutul daruuriga oo cidhka isku shareerta, beeralayda qudaarta beerta oo daadadka la tagaan, in ka badan 3000 oo qoys oo degan xaafadda Buulow oo guryahooda ka barakaca iyo cuduro ka dhasha biyaha. Qaar ka mid a beeralayda, ganacsatada, barakacayaasha, dadka degan xaafadda Buulow iyo bulshada inteeda kale ayaa maamulka gobolka Bakool ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatada ay ku qabaan marka roobab daadad wata ay ku soo da'aan deegaano kale oo boholaha biyaha ay ku keenaan.
Unu dhibaatooyinkan haysata may kumad ahaa biyo Buulow ha galaaw, may ku kooyaana dhiniga tubana hejiye ku kooyaan, beerogi ha gaadayan, si han dareerayan xaafadoyga ha galaayan, xaafadoy hoob ha galaan, may la raa'isu gudubaayan, beerogi an gudubaayan. Markan beerto mar kastaba hooga kiikaa si aadan wedda may koo kaleeday biyoogii yakoo fadheeda walaageeka dhan hakataabaasina dhowrkii lama bilood hakataabaasi hoo biyihii koo fadheedaan ka kac waay. Marka saas daraadiya una may la raay dhibaatooyinkana haysada may kumad ahaa sa nafsa ahaanba biyo oo markasta noo fadheedo, biyo laangma noolada korna, laakiin biyoogya ma iyina biyo oo noo kahakadaw beerogi qudaartana noo baabi'iyaw.
Qudaaro ganacsaday cagaar meel walbaha adan baradho, basal, qudaarta cagaarka mayninka koyasay Buulow, barbarooniga, kabsarka, liimada, basbaaska Buulow ninka koyaasa oo insheeda biyo korku kooya daadhe hakooy hagala beero qudaar ma helaan oo ilan weelo meel kasamaayano ka aruuraan lan weelon qudaara helaan haa beerto keenagadaas unun wala ku helaan.
Ganacsi way saamay walmaha galaan magaalada, walmaha galaan hoob daadkas koy oo ilaa ay ku injiga jidatay ku injigayaanna way baa lagu yaabaa inay walban koynaba.
Matan ganacsiga qiimihii qaalnagadoo meesha waay.
Haa, qiimaha ninka dadka dhaalowda maadaama wadanka go'doon isku yahay, haddana hore sii go'doon intaasa ayaa la koobsadaa.
Markan may hal ee islete walaalku qobada kor?
Hal badan leta oo lagu qabado karo biyo may baa intaa meelo biyoga laka baraw hal wada lay buu biyo kooyayaan wadadeeda haddii meelo biyo keedin lan subi biyo weliba anfacayaan umuto wadanka degan anfacayaan.
Hili roobadu biyahana galaayan wali fadaana ini biyogasay sahaniinka deerna ninku difaaca hayado samafalka ay ku codsadaan biyogasay sahaniinka deerna intina ninku difaaca teen dhiyaagasayna ninku taliyi irsaagna Ilaahay qabe nahaninku taliyi irsaagnana nasii wal aangna wal hirina wal ka jiifana sinsiyeer dhalmaanyada ku galna wala dhambana nasii ya ciidan codsadaan haddii la helo kor Ilaahay wal hala kore.
Madii hore buu loo fadheedayan, hata magaaladii dhan baaba galaayan beerogii oo qudaar haaye iyo magaaladan walaayaro nololii ahayti oo beeroloy oo soonan haay dhan manka damboyni lanshe abaara ku dhiidi mado biyo galaayan fadheedayan xilligii xilligeetan roobkii hoob lideer biyo madi ku gaabsadeen xilligii la abuuru fadheetan rooba kooy ee biyoonga waadiga kasheene. Marka meelan dhibaato badan iyo khasaaro badan lan dadkii lahaaya ka noolay oo nololiiska saameyaasi in magaaladii oo iyaba saarnayti qudaartiha iyo nay beero iyo oo dhibaato unku kooyti dadkii guryaajo degnaay oo mar walba xilli roobad hoob lideer guryadito in iska aamini kor mar walba guriga korshe isku dhawaaya oo qaxaayo magaalada gees kale qaxooti lay kaado xilli roobad kasta dhibaato weyn anoo saameyti boholan.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo ka duulaya codsiga bulshada iyo caqabadaha jira ayaa kormeer ku tegay boholaha biyaha keena oo xilligan aad looga absi qabo in biyobax ay sameeyaan, waxayna baaq u direen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha inay gacan ka siiyaan sidii biyahan xal loogu heli lahaa.
Wal biihireenga male wal kutelayaw male sin dareera arday magaalada Hudur shan xaafadoodu lama xaafadood kumade oo taba 1500 goos deganyiin mise 1700 goos deganyiin luguya barakaa ka dhiye xaafadoy kale xaafadoy maxaa male koran dhibaato arday meel ku iskoolma ka dhakada kort anta ma baahanta dawladda baahanta may leedahay hay'adi baahanta bulsho iska may leedahay iska walan qobsadaas oo baahanta wal alla walaagiba may baa laka badbaadi karo qorshe lanina la araga.
Roobkan baahnuna wala la kanooli adduunyadu waa roobku wala deegaankan kanoolida roobku sanad kasta oo roobkan hoobkoyoy walaac badan goboday.
Aninu deegaamadii ku guurno, degmadii Xudur xaafado kumida xaafado laku qaha, laku guura oo laku walaac maanaa la era sanad kasta laku ololaaday, dadkii ku ololaadeen, dadki shaabkahay deegaanka deganaa eran sanadaa la deeri biyana biyoogani koyohay antaan qahanani walaac badan ka mawjan. Arrintaas ayaa macnaha ayaa ku hadalna fadaani. Arrintii wayba fadaani hay'adaha samafalka dhammaan dadka macnaha walgorodka dalkii dibadda rooga wayba fadaan ini garab liisku sii boolnan garab la ku sii sidii bixireen linka suu biifadi, sidii macnaha biyoon ku wareeji fadi magaalada nooc kastaatoy buundi fadaani buundi maamalan helaa maadaama ya wiinte wayba fadaani biihireen iyona intoo biila leexiyaw meelka ling leexiyaw ane kanaalkasaa laka suubi.
Kanaalkan oo maylaray ha ku bahaw 40 kilomitr meel magaalada jarta ha ku bahaw magaalada biyo badan ha geliyaw waqtiga xilliga roobka bi ha geliyaw ya maylaray kormeer shalay meelinka insaani maylaray haddii Ilaahay arrinteeda eena may waha dhowr jeerna maan aha yani sanyaal badanna bandhigni. Kanaalkaas may buu aha kanaal hoo maylaray eed iyo eed dhibaato weyn kahay degmadan Xudur oo maylaray hatan an hayna weliba dowliyaalka hormadi jareen oo xilligii dowladdii kacaanka jartayna hataa maylaray liiska day mar ini lihira war badan la qodo reed war lagu qodo biyogasay lihiro biyo hireen la suubi arrinteedaha tiyeed oo nusrugda dowladeedaha ti burburti. Marka xilligii dowladdii hore iyo inta ka dhatiyo kanaalkii maylaray biyoji sidaan socdaan waana sii bilaarideen. Marka arrintaasa maylaray shalay meel insaani arrintaas oonan aragnay inay dhibaato fara badan ka hayta deegaan ahaan degmada Xudur oo sanad kasta maylaray kanaalkaas oo bibiishana 3 bilood biyo fadhiyaan. Marka arrintan waa may fadaanay haddii Ilaahay arha dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado samafalka lanki walqobda kor inaynu deersan qayladhaankan deersana maadaama maylaray 3 bilood beero beridkan hayna wal kuwaay deegaanka maylaray lama xaafadood oo beridka ka tirsanna 3 bilood biyo fadhiyayaan. Arrintan maylaray inuun bandhigna dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo caalamka lanki maylaray wal ku jeysida koro iyo ku jeysida koro inaynu bandhig. Sida la ogsoon yahay kanaalkaas may biyo ku sheenay meel 40 kilomitir jarta magaalada madius magaalada haandhowi beeraha gala yaa weliba sii bilaaridee. Marka kanaalkaas maylaray dowlado badan oo jarjareen maylaray dhabkaas qabeen. Sanadka markii hay maylaray 70 iyo naytoyo siyeedka ama doo mayl ka suubi bihireen yar ka suubi halkoosan ya biridka maylaray ku wareegdeena dhano mareen. Hadda madan maylaray dowladaanta ku faa'iideysay maylaray kanaalkii sugaay ha fatahi sa toos ah magaaladii hanka furme. Marka may codsadaane caalamka ku codsadaane, dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ku codsadaane ini arrintiin maylaray qiib lagu qaadada walna lagula qabdo maadaama beeraleyda beridka ka xereeraysanaytina wal beerojo maylaray wal ku waayan xaafado maylaray biridka ku tirsanna baaba'di stationka iyo kaalsharaha iyo maylaray ini lagu guur hata yacni dhowta biyogaas daraadiyo. Marka sidaas daraadiye gaar ahaan may fadaan dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado samafalka inay tallaabo adag ku qaadaan. Dadweynaha degan gobolka Bakoolna may diyaarin inay contributionkaas ku qiib galaan wal alla walaayo macnaha tabarti ay ku qiib galaan oo may la ku qiib galaan haddii hada lahayd dhinaca dhaqaale, haddii hada lahayd may la dhinaca maxay oo shaqada yoona qiibto ku qaadaan diyaarin ayin may fadaan haddii Ilaahay ara markii may la raay qayla dhaantan hasin deerta lan alla lanki wal ku qabado kor hay'ado dawliga haadeen, NGO-yaalka haadeen, caalamka haadoy kolley arrintan may la raay ambandha ko hayn caalamka ambandha ko hayn haddii hada lahayd jaalido may la raay ha ku jeedo Koonfur Galbeed, ha ku jeedo gaar ahaan degmada Xudur ha ku jeeda ini qiib lagu qaadada oo waana dadkan meel raay beerajo iyo guryaasho la badbaadiyey beledkan hata un xaafadoo dhan intii ron meel kale madijii korna sababaas biyogas daraadiyo min ror korna.
Markay sanadu barwaaqo tahay oo roobab fiican da'aan, daadadka ayaa aafeeya wax soo saarka beeralayda degmada Xudur. Biyaha lama kaydiyo ee xilliga jiilaalka uu dheeraado biyo la'aan ayaa dad iyo duunyaba halis u galaan. Taasi waxaa sabab u ah qorshe la'aanta iyo keyd la'aanta biyaha, waana arrin in muddo ah ku soo noqnoqotay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.